Shacabka degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ay horkacayaan mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa maanta isu soo bax ballaaran ka sameeyey degmadaasi Ceelguula, kaas oo ay kusoo dhaweynayaan ansixinta degmanimada ee degmada Ceelguula oo iyadu ka mid noqotay shan degmo oo golaha wasiirada Galmudug ay ansixiyeen, kuwaasi oo saddex ka mid a ay ka tirsan yihiin gobolka Mudug, halka laba kalena ay ku biirayaan degmooyinka gobolka Galgaduud. Isu soo baxan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshadii, waxgaradkii iyo culimaudiinkii ka qayb galay, kuwaas oo dhammaan uga mahad celiyey dowladda Galmudug, gaar ahaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, iyagoo dhanka kalena ka codsaday golaha baarlamaanka Galmudug inay meel mariyaan.
Mahadcelintan xafladdan ayaan mahadcelin ayaan ugu samaynaynay shalay oo Khamiis ahayd codkii wasiirada ay meel mariyeen oo ahayd degmada Ceelguula ansixinteeda.
Ka mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaaminaya Axmed Kaariye Qoorqoor madaxweynaheenna iyo golihiisa wasiirada, shaqada ay soo qabteen baan ka mahad celinaynaa 114-ka qur-aanka caddadiisa. Waxaan kaleetoo codsanaynaa golaha baarlamaanka Galmudug sida golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay u meel mariyeen inay u meel mariyaan.
Waxaan ku faraxsannahay waxyaabo badan baa weynay, degmo ahaan ku weynay. Maanta innagoo bahal caafimaadka waxaan ku faraxsannahay in naloo magacaabo degmo. Waan ku faraxsannahay, wax badan baa ku weynay bahal caafimaadka haddii aan nahay.
Haddaad dadaal muujisid, dadaalka midhisa waa qaadanaysaa. Waxaa la rabaa marka ka codsanaynaa baarlamaanka Galmudug, maadaama ay hor taallo masiirkii Caliguulaad uu hor yaallo, xubnihii baarlamaanka halkaa noogu yimid markii wasiirka la socdeenna aan farnay kana codsannay, haddana mar labaad aan ka codsanayn waxa weeye inay Caliguulo degmanimadeeda dedejiyaan oo ansixiyaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Ceelguula Calibaashi Aadan Macalin oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka muddada dheer u ololeynaya sidii Ceelguula loogu ansixin lahaa inay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee ku yaala gobolka Mudug ayaa ka mahad celiyey ansixinta golaha wasiirada, sidoo kalena u mahad celiyey shacabka degmadaasi.
Marka hore waxaan rabnaa inaan bogaadino oo aan hambalyo u soo jeediyo reer Calguulaad degmada loo magacaabay iyo degmooyinka kaleeto deegaanada kale lagu magacaabay, inaan idhaahdaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo dulqaadkii iyo iskutashigii reer Calguulaad ay sameeyeen, inaan idhaahda mirihiisii maantaan haynaa insha Allahu tacaala, ilaahayna waa noo dhammaystirahayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihi. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo oo uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayadoo ay jirto marxalado aan ognahay inay adag yihiin, marxalado culaysi ayagoo ay jiraan, aan ognahay wakhtiga lagu jiro, culaysyada haya, sida uu ugu dhiiraday madaxweynuhu inuu golihiisa wasiirada horgeeyo degmooyinka shanta oo dowlad goboleedka Galmudug ku soo siyaaday oo ay ka mid tahay degmada Calguulaad. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.